Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdicsaal Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta meel mariya xeerar la xiriira deegaanada Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay. Dhinaca kalena waxa ay magacaabeen guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Laamaha amniga gobolka Nugaal ayaa kulan ay ku yeesheen Garowe waxay uga hadleen sugidda amniga gobolka iyo weliba caasimadda maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu door karoon waxaa ka mid ah Anwar Ibrahimi oo noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Malaysia kadib doorasho ka dhacday dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaala, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankooda toddobaadlaha ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen qaraar la xiriira deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxa ay magacaabeen guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sidoo warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahana Mahad Mutawakila.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maantay shir guddoomiye Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay laba hindise sharciyeed: qaraar la xiriira deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabista guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe. Kulanka golaha waxay ku ansixiyeen qaraar ka koobnaa 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira amniga iyo xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta, isu socodka, xakameynta xadgudubyada ciidamada iyo weliba dembi falayaasha ku geysan karaan goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo fulinta sharciga. Golaha wasiirada sidoo kale waxa ay meel mariyeen soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in xilka guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Dr. Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas'uuliyadda loo magacaabay. Sidoo kale golaha waxa uu ansixiyey dhisidda iyo tayeynta aqoonta tiknoolajiyadda solarka iyo dib u eegista hindisa sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, kuwaas oo wax ka beddel iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Laamaha amniga gobolka Nugaal ayaa kulan ay ku yeesheen Garowe waxay uga hadleen sugidda amniga gobolka iyo weliba caasimadda maamulkaasi Puntland. Kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Maxamuud Muuse Bile ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka Nugaal iyo howlgallada socda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha saldhigga garoonka diyaaradaha Garowe, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Xirsi Jeego, taliyayaasha saldhigyada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa si gaar ah diiradda looga saaray xoojinta amniga caasimadda Puntland, howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka booliska ka sameeyeen daafaha magaalada, laguna xaqiijinayo ka hortagga falalka guracan, la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha iyo waxaa loogu yeeray argagixisada si looga hortago. Kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal ahna taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Gaashaanle Maxamed Muuse Bile ayaa dhankiisa waxa uu sheegay muhiimadda ay tahay xoojinta amniga gobolka Nugaal, islamarkaana looga hortagayo falalka amni darre ee xilliyada qaarkood ka dhaca. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa si wadajir ah warbixin looga dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee magaalada Garowe, kuwaas oo warbixin dhammaystiran ka dhiibay amniga gobolka Nugaal.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dishay howlgal ay ka fulisay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose dagaalameer ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyeena Deeqa Jaamac Maxamed.
Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgallo qorsheysan iyo duqeymo cirka ah oo ay ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan iyo duqeymaha dhinaca cirka ah ay ciidamadu ku fuliyeen deegaanka Buulo Madiino in lagu dilay 49 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, isla markaana tiro kale lagu dhaawacay. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Buulo Madiino ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sida qoraalka lagu sheegay u dhacay sidii loo qorsheeyay, isla markaana lagu burburiyay dhammaan gaadiidkii dagaal ee ay haysteen Al-Shabaab ee deegaanka Buulo Madiino.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay xiriirka labada dowladooda. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan soo dhoweyn isbarasho ah waxa uu la yeeshay danjiraha cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta, Ambasador Axmed Jumca Rumeyma. Danjiraha Axmed Umeyma ayaa gudoomiye Cabdi Xaashi u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka go'an tahay garab istaagga shacabka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay adkeeyaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo bogaadiyey dadaalada iyo garab istaagga dowladda Imaaraadka Carabtu ee la garab taagan tahay Soomaaliya ayaa dhinaca kale danjiraha kula dardaarmay ka shaqeynta iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta. 13-kii Nofembar ee sanadkan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta u fadhin doona Soomaaliya, Ambasador Axmed Jumca. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Anwar Ibrahimi ayaa noqday ra'iisul wasaaraha rasmiga ee dalka Malaysia kadib doorasho ka dhacda dalkaasi. Isbahaysiga Anwar Pakatan Harapan ee loo soo gaabay PH ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan doorashadii isbuucan ka dhacday dalka Malaysia, laakiin ma jirto xisbi ama isbahaysi la soo baxay 112 kursi ee baarlamaanka ee laga maarmaan ku ah in lagu soo dhiso dowladda. Isbahaysiga Pakatan Harapan ayaa iyo weliba isbahaysiga muxaafadka ah ee Malay Muslim Barisan ee isbahaysiga uu hogaamiyey ra'iisul wasaarihii hore Muhyiddin Yaasiin oo haystay tirada labaad ee ugu badan kuraasta, labaduba waxay bilaabeen wadaxaajood lagu dhisayo dowlad wadaag ah, iyagoona soo jiidanaya isbahaysiga yaryar oo ka jira gobollada Borneo, Sabah iyo Sarawak, iyo sidoo kale Barisan Nasional PN oo ah isbahaysiga xukuma Malaysia ilaa 60kii sano ee ka hor guuldaradii taariikhiga ahayd ee doorashadii ugu dambeysay ee sanadii 2018-kii ka dhacday dalkaas. Boqor Suldaan Cabdulla Suldaan Axmed Shaah ayaa la kulmay Anwar iyo Muhyiddin iyo sidoo kale xubnaha cusub ee baarlamaanka si u soo bandhigaan aragtidooda ku aadan cidda hogaaminaysa dowladda cusuba. Kadib kulan ay yeesheen qoyska boqortooyada Khamiis maanta ayaa boqorku waxa uu ku dhawaaqay in Anwar uu noqon doono ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah wuxuu helay taageero in ka badan xubnaha 220-ka baarlamaanka ee Malaysia. Ma jirto cid si buuxda u guuleysatay ama mid ku guuldareysatay toona, ayuu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray, isagoona ku booriyey dhammaan siyaasiyiinta inay ka wada shaqeeyaan danta dalka Malaysia. Boqor Suldaan Cabdallah ayaa waxa uu sheegay 75 jirkan lagu dhaarin doono xafladda ka dhici doonto qasriga. Waqti dheer ayay socotay in Anwar Asrul Hadi Abdulasani, ku-xigeenka agaasimaha maamulka ee Malaysia, ayaa waxa uu u sheegay TV-ga Al Jazeera in dhammaan halgankii iyo ololihii dib u habeynta hadda la wada caddeeyey. Anwar Ibrahim wuxuu bilaabay xirfadiisa siyaasadda isagoo ah halgamaa arday, isagoona aasaasay dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Muslimiinta ee Malaysia Ee loo soo gaabiyo ABIM oo Malaysia sanadii 1971-dii. Kadibna wuxuu hogaaminayay mudaharaadyo looga soo horjeedo saboolnimada miyiga iyo arrimo kale oo dhaqanka dhaqaalaha la xiriira. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa soo jiitay indhaha ra-iisul wasaarihii xilliga Mahathir Mohamad, kaasoo ku qanciyey inuu ku biiro ururka Midowga Malaysia oo ah xisbiga ugu weyn ee PN, kaasoo soo xukumaya Malaysia tan iyo markii xornimada ay qaadatay 1957-dii. Oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, xilliga waa naginta. Soo saaraha warka wuxuu ahaa Cali Yaasiin, tabintu anigoo Cabdicsaal Guuleeda, farsamada waa Sayid Cali. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulantee.